Madaxweynaha Masar Cabdifatax Al Siisi ayaa goor dhoweyd gaadhay magaalada Asmar ee dalka Eritrea, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ku qaabilay madaxweyne Isiyaas Afaweerki, isagoo ku biiraya shirka saddex geesoodka ee wadamada Masar, Eritrea iyo Soomaaliya u furmaya, iyadoo hogaamiyaasha dalalkani ay ka wada hadli doonaan amniga badda cas iyo geeska Afrika. Asmara waxaa isna shalay ka degay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan hordhaca la yeeshay Afaweerki oo ay isla soo hadal qaadeen xaaladda mandaqada, inkastoo kulankaasi aan laga haynin faahfaahin dheeraada. Siisi waxa uu dabada ka riixayaa isbahaysi ka kooban dhowr waddan oo ay ka mid yihiin Masar, Soomaaliya iyo Eritrea si loo wiiqo saamaynta Itoobiya ay ku leedahay gobolka, maadaama saddexdani waddan mid walba uu khilaaf kala dhexeeya Itoobiya. Eritrea iyo Itoobiya waddan keliya isku haan jiray wixii ka horreeyey sanadkii 1993-kii, waxa u dhexaysay colaad jirtay muddo 20 sana. Inkastoo mushkiladaasi xal loo helay, haddana waxaa mar kale jira khilaaf ka dhashay dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada ee Itoobiya, halkaasoo Eritrea ay taageero u fidiso fallaagada Fano. Masar iyo Itoobiya waxa khilaafkoodu uu soo taagnaa qarniyaal badan, laakiin waxa uu sii xumaaday markii Itoobiya ay bilowday dhismaha biyo-xidheenka korontada sanadkii 2011-kii, kaasoo yarayn kara qulqulka biyaha u kaca dhanka Masar, halka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay dhex mareen qarnigii hore dagaallo lagu hoobtay hadda uu u dhexeeyo muran ka dhashay safgaradkii badda ee ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland bilowgii sanadkani. Labada qodob ee la sheegay in kulankani ay kaga wada hadlayaan Cabdifatax Al Siisi, Isiyaas Afaweerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay khuseeyaan Itoobiya, laakiin dhanka kale waxa badda cas ka jirta halis kale, iyadoo Xuutiyiinta Yemen weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta ganacsigu ay hoosu dhac gaadhsiiyeen dhaqaalaha Masar oo ku tiirsanaa marinbiyoodka Suways ee isku xidha badda cas iyo badda Mediterranean-ka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.